Bis markaasaa waxay tiri, "Maariyo hee," aa dhahay, "hebelkan saaxiibkaa miyaa? Taleefankeygu soo wacay." Way aragtay still magaca ku qoran. Wixii hore markii laga soo tagaa, hadda xaqiiqa kula hadlaa, dhinaa la-aantiisa noolaan kara ma umaleynaya dhah. Hadda markii oo micnaha baraha bulshada liiga arko, waa laga yaabaa videogaas in la keeno, mafahantaa, micnaha ku oonaya oo calaacalaa. Marka qofkaas wuu is ogyahay, mafahante. Waxaan fahmi waaya horta qof gabar walba maxaa loo dhaawacaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan mar kale. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan, inta xanuunsanna Ilaahay caafiyo. Waa bil Ramadaan, welibana waxaa lagu jiraa 10kii dhexe. Caawo barnaamijkeenna waxaa marti noogu ah, mar walbo sida barnaamijka uu ku socdo, magaceedoo saddexan ayada afkeeda nooga sheegaysa hadday naanays leedahay. Kadib qisadan gudagelaynaa. Soo dhowow.
Waa dhawaa Jakaarto. Ramadaan Kariim.
Magacaada? Ramadaan kariim.
Magacayga horta naanaysteeda Malabsan waaye.
Malabsan.
Yes.
Okay.
Magacaygana dhabta waxaa waaye Maariya Abshir Yuusuf. Koley qof gabar caanna isla wadanaa jeclaa magacaas.
Aad iyo aad, Maariya Cali Abshir waaye, boqoradda isteelka.
Ha, aniga Maariya Abshir Yuusuf waaye.
Ah, okay, Maariya Abshir Yuusuf Malabsan, kusoo dhawow programka. Caawo qisa haysaa, qiso welibana xanuun badan.
Xanuun badan, sax.
Aad iyo aad.
Oo qof walba ay saameynayso.
Insha Allah qisadaas waxaan rabnaa inaan noo bilowdo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa xanuunkaas inaan kula qaybsano annagii Soomaali weynba.
Diyaar.
Waanu kuu duceeynaa maadaama bil Ramadaan ay tahay.
Aamiin.
Insha Allah Maariya, waa bilaabi kartaa.
Wallaahi horta qisada iigu xanuun badan waxaa waaye wiilaa isbaranay, muddo badan ayaan xiriir lahayn. Markaas adiga waxaan wada socono, wada socono, wada socono, waxay gaartay guur arrinteeni.
Okay, muddada aad wiilkaa wada socotiin qiyaas ahaan 1 sano, 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano?
Adiga hal sano camal.
Wiil baa hal sano wada socoteen. Okay, qiso jecel oo idin dhex martay waaye.
Qiso jaceyl oo indhex marta waaye. Kadib adiga markii arooskeeni iyo wixeen dhan la diyaariyey, wiilkii tiira baaniya u imaad.
Xilligii aroosku uu soo dhowaa, tii Allah timid, yacni uu geeriyooday, Allah u naxariisto.
Ma jirin qisadaas qisa Iigu xanuun badan ma jirin.
Saasaa ku weysa wiilkaas. Taasaa kugu xanuun badnayd, qof oo aad isguursa rabteen oo tii Allah u timid. Wallahi waxaan leenahay Allah yarxam, waa bil Ramadaan, Ilaah janatulfirdows ha geliyo. Kadib maxaa xigay marka, xiriiro kale?
Adi horta wax badanaa jooge.
Sax.
Waa dareemi kartaa markuu qofka oo micnaha qofkuu rabay uu xiriirka la lahaa uu jeclaa ee guur isla gaaray markuu ka geeriyoodo, waa dareemi kartaa qofkaas inuusan xiriir kale uu ku degdegi karin.
Aad iyo aad.
Maxaa yeele xanuun wax walba xanuun leeyahay, taas mid iiga xanuun badan inaysa jirto uma maleynaya.
Wiilkaasaa isguursa rabteen markii uu geeriyooday.
Adiga cabaaraa jooga jooga joogay, kadib anigoo nolosha rajo dhigay oo qof walbo aan ka niya jabe, qofka xiriir weydi waxaa dhihi jira, "Maya walaal, xiriir ma rabi."
Sax.
Rajo ku nool ahaa.
Sax.
Habeen walbana walaahi sawirkiisa markaa daabto barkinta iskaga wooni jiray.
Wiilaa si dhaba isku jeclaydeen oo kaa geeriyooday.
Xanuunkeeda adigu waa dareemi, qof walbaa dareemi kara taas.
Qof walbaa dareemi kara.
Adigii taas markaan horta alxamdulilah waa ka biskooday. Wiil baa jiro isagana social mediaha caanka ah oo fanaan ah. Guriga marka aniga aan degnaa oo iskaabulo ku ahaa. Bis gurigii marka waxaa u badan dhalinyaro, dumarka ayaa u yaraa. Dee qof dumarna waa aragtay, nin walba uu damcaa.
Aad iyo aad.
Bis waxay ahayd, weliba waa xasuustaa, bil Rabadaanay ahayd. Markaasaa adigii Rabadaanka iyadoo bermiya beri dambiya camal lahay Rabadaankana soo galay, aa gurigii wiil gabaran saaxiibana xaajigeeda aa soo dhaweynaa wiilka. Still markaas anigana daacada iga ahayd, wiilka inuu caaya ma u malaynayninbo.
Sax.
Bis waxaa dhacday wiilkii oo lasoo dhaweynaa ma joogin, aan salaad duur tukanayay.
Kadib baa waxaa la dhahay, "Maariyo, wiilkan iska baro." Okay, barasho wanaagsan hada maraba inaa magaciisa sheego. Bis waa isbaranay wiilkii. Markaa isbaranay, dee dhalinyaro adigana waa aragta, markii dhalinyaro ku rabto, still qof kor ka imaaday oo micnaha oo lagugu ararko, still wax walba lagu dhaha maho. Bis adi wiilashii xariifkan adi niyo dadka moogtahay waa la kala af Soomaali badan yahay. Ninkan adiga waa loo sheegay, waxaa la qoftaan niyo mala geli kara camal. Wuxuu dhahay, horta aniga gabadhan waa ka helay, mafahanti, still leh ragnimadeedaan ku tashanaa. Ninka adiga xiriirka waa ka aqbalay. Meelo waxaa jirto markii gabdhaha laga soo marayo oo qalbigooda laga xadayo. Gabar si walba ay isku adkayso, haddii hal mar meel laga soo maro, wallahi way jilceen. Bis ninkii meel xanuun badan oo iga taabta, hadal oo micnaha saameyn igu reebtay. Xiriirka waa ka aqbalay. Xiriirka hadaa ka aqbalay, waan wada soconay, waan wada soconay, waan wada soconay, waan wada soconay. Adigii markaa wada soconay, qofku markuu jaceylkaas oo uu ku horeeya, wax walba uu ku sameynaa, mogtahay. Adigii jaceylkan ayuu ugu dambeeyey.
Sax, markii dambe adiga kugu dambeeyey.
Anigii ugu dambeeyey. Wallaahi jikaarta baan kuuma sheegayey, wiilkaas saan u jeclaaday, dadka oo markaas aan isla degnayn oo asxaabteeda kulli midha hadda still way aqaanaan qofkaas.
Sax, waa qof caana.
Haa. Waa qof caane. Bes wiilkii waxaan ku arkay gaagaabsi. Gaagaabsi markaa ku arkay, adigana markuu jaceylku kugu dambeeya, wax ka xanuun badan ma lahan.
Aad iyo aad.
Naagna waa taqaanaa adiga. Maraa wax anigoo guriga joogo oo markaas gabar oo marti igu ah oo guriga ka imaato ila joogto. Aa hadal maalin galab casar gaabad ii sheegtay wiilkan oo asagana ii soo socdo. Bis markaasaa waxay tiri, "Maariyo." Hee, aa dhahay, "Hebelkan saaxiibkaa miyaa? Taleefankaygu soo wacay, way aragtay still magaca ku qoran." Haayaa dhahay, "Maxaa ku aragtay?" May, waa aqaanaa heblaayo is jecel yihiin.
Ah, gabar kale xiriir la leeyahay.
Qalbiga dhaxac uu ilaahay, wallaahi ayaa ku dhahay, oo bilaahi oo tallah, Ilaahay dartiisa u saarnaaya, haddaan kelimad been ku dara aan ku dhaca, calaamad deg deg iga soo baxdaa. Bis waa naxe. Dee qofka markuu oo hadal dumar looga sheego, dad kole dumarka ma wada aqaan, laakiin still teyda markaa ka hadla, qof markaan jeclahay oo wax liiga sheego, waxaan u maleeyaa baawarka adduunkiina leeyahay. Gabadhii markii la ii sheegay, isla markii waan wacay. Lambarkeeda miyeysa ahaa? Waa wacay gabadhii. Waxaa dhahay, "Hebel abaay," waxa magaceyga kor way ka maqasho, way taqaanaa, laakiin dadka isdhexgala ma ahayn. Waxaa dhahay, "Abaay, qof kula hadlaa Maari waaye." Dee waxaa dhahay, "Hebel maxaa kaala dhexeeya?" Maxaa kaala dhexeeya? Maxaa la lahaa? Si wanaaga kula hadlaa dhani. Waxaa su-aala ku weydiiyey, wax ma igala dhexeey iyo wax way igala dhexeeyaan bis.
Bas laydhe.
Idheh bis, way igala dhexeeyaan, xiriiraa nagala dhexeey, haddana waa balansannahay.
Ayada?
Ha.
Saaxiibaad tihiin miya marka?
Gabadhaani saaxiiba ma nihinaa ku dhah.
Haye.
Gabadha marka aniga waco, hadalka gabadhan ani ila joogtay ii sheegtay. Oo markaas aniga aan lambarka gabadha inta waxaan ma taqaanaa iblaayo, waan kora iska naqaanayaan ku dhahay iblaayo. Dee qofka markuu wax jecel yahay, adiga waa dareemi kartaa, soo maha?
Sax.
Isla markii iblaayaa wacay gabadhi. Marka hore kow si fiican ma ila hadlin. Markaa hadalka waxaa dhaha, "Baay, maxaa isku kulleynaysa, qabooji." Ee waxaa dhahay, aniga su-aalaa ku weydiinaa, haa mise mayle kaa rabaa bis. Markaas waxaa dhahay, "Hebel maxaa kaala dhexeeyo? Hebel maxaa kaala dhexeeyo? Maxaa la dhahaa?" Waxaa dhahay, "Si deganaa kula hadlaa, qurxee, haa mise maya ay dhihi kartaa," yaa dhah. "Maxaa hadalkay ku leenay? Gabar walaashaay ah dhah, waana dareemi kartaa dha qofka markuu wax jecel yaa dhahay. Gabadha still hadalka markaas ay qaboojisay. Waxay dhahday, Haa Maariyo, hadda ayaan ballansanahay qofkaas. Qofkiina markaas anigana wuu iisoo socdaa oo gurigaaba u diyaarinoyaabo. Bes waxaan dhahay, saas miyaan ahaa? Okay, waxaa dhahay, ma ii imaani kartaa? Qofka adiga xiriirka kaala dhexey oo hadda aa balansan tihiin aa sugoosid oo anigana ii soo socdo inuu gurigeyga joogo inaan ku tusaa rabaa. Yaa oo cada ahaayaa dhah. Waa ii imaatay hebelkii. Inta ayada imaanin hebelkii aa ii imaaday. Markuu ii imaaday cabaaraa magadaadaariye, wuxuu idhi waa bixi rabaa.
Waa haysaa inay gabadha kale imaata rabtaa.
Haa.
Sax.
Bis waa bixi rabaa. Bis adi waa bixi rabaa, ma bixiysidaa dhah. Waa bixi rabaa, maxaa la dhaha? Anigu meel ayaa u socdaa, gabdha ayaa ballansanahay, inaan still adiga kula sheekaysto, kula hadlaa rabaa ayaa dhah. Okay, gabadhiyaa waxaa dhahay, ilaa shaxda anaga waa isla ognahay moogtaa, macalaa gabadha guriga deganataa. Bes waxaa la Maariyo waa lagu wacwee hayaa dhahay, waa kusoo laabana bartaada fadhiyaa dhahay. Gabadhii aa ii imaato, waxaa dhahay hebelkii gudaha ku jira. Still waxaa dhahay, adigana haddii adiga aad jeceshahay iyo haddii kale ani ma ogiyaa dhaha, fahante wixii qalbigaaga ku jiro, laakiin aniga qofkan indhahayga waa ka jeclaa dhah, beenkuuma sheegahay.
Sax.
Wixii hore markii laga soo tagaa dhahda, xaqiiqa kula hadlaa, dhinaa la-aantiisa noolaan kara ma umaleynaya dhah. Asxaabteyda, dadka guriga ila degan kulli way iga warhaayaan. Okay, waxaa dhahay soo gal, khayaanadiisa inaa ogaado bisaa rabaayaa dhah. Qof kulama sheekeystay, qof kulama hadlay, lama hadla ani indha adiga ahayn malihi dhahda, ma fahmino. Inkastoo waxaa dhahay qofkan oo caan yahay, dadka markay caan yihiinna way iska naaga badan yihiin ee haddana fanaan yihiin, ogmaba sii jirtaba.
Sax.
Bis gabadha gudahay soo gashay. Hadday soo gashay gabadhi marka meena hadlin, gabar kalaa la socto, gudahay soo gashay, wayna wada salaantay. Bis gabadha kale isgarteen asay kala socday. Waxaa dhahay gabdhahan baro hayadu meeshii soo dhawo noolo bil-aadin ninkaas ka gaangistarsan noloshay inta cimriga inta adduunka ku noolaa ma arkin.
In khiyaano badan waa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaa ku dhah. Asagana wuu is ogyahay, asxaabtiisana way ogyihiin dhammaan. Qof walba ma sheegi karaani dadka, laakiin inta dadka asaga oo aniga asagana isku koy dhow kulley way aqaanaan. Bes wuu dafire.
Okay, ninkaas.
Ma aqaaniyo dhaani gabadhan aqoon.
Wuuba inkireeba.
Haa. Aniga marka ilaa qof gubanaya ay qalbiga ka gubanaya mogtahay, wax ma qarin kariye.
Sax.
Markaa qofka jeceshaan way xanuun badan tahay jikaarto.
Sax.
Bes gabadha markuu inkiro waxaan dhahay, ma adigaana heblaayo wax kaala dhexeynin? Ma adigaana waxaan dhahay oo hadda aadan balansaneen? Maxaa aniga been igu sheegay? Aniga been iima sheegaysa, nafsadaada been u sheegaysa. Maba aqaaniyo sanka ma hiigelinay.
Wuu inkiray gabadhii.
Gabadhi qol kale gashay, ooyinay jabsataba. Aniga inta asaga isla murmeyne gabar kala aragtaba. Still wax ma ka soo qaadin. Wiilala banaanka fadhiyeen. Hebelka wuxuu dhawaa baxa camal. Gabadha gabar guriga joogta waxay dhahday, Maariya baa caadi iska dhig, dhib ma lahanaa dhahay. Bes abooyelo adiga horta hadal been laliigu qanciyeno. Aniga still waxaa ka dareemay gaabsi gaabsi. Waxaa ka dareemay inaan waco oo telefoonka uu iga qaban waayo. Waxaan ka dareemay hadallo bahdil ah, fahanti, oo qof dumar loo quurin. Waxaan kaloo ka dareemay in aani raadiyo 24 hours, inaan video call ah ka waco. Still hataa aniga ma aqaani. Hadda markii oo micnaha baraha bulshada liiga arko, waa laga yaabaa videogaas in la keeno, mafahantaan, oo si micnaha ku oonaya oo calaacalaa.
Ha, adoo weynaysid.
Haa, marka qofkaas wuu is ogyahay, ma fahanti?
Sax.
Anaa aqaana xanuunka.
Maariya, Maariya, muuqaalka masiyo ha joojinaynaa muuqaalka.
Waxaan fahmi waaya horta qof gabar walba maxaa loo dhaawacaa still markay wax jeclaato? Ma dadka caanka, ma dadka kale? Waa fahmi waaya ani midaas, wallahi jikaarto.
Okay, qalbigii macnaha qofka saa kaaga jabiyey hadda. Maariyo walaasheed, horta raalli noqo. Xaalad in halkaa gaarta ma rabin. Okay, si gooni aan u sheekeysanaynaa, ma sii wadayno insha Allah. Asxaabta waa salaaman tihiin, bye bye.